Intaa waxaan ku darayaa, waa sidii wasiirkii iga horreeyaba u sheegay, xilligii waxaynu ku jiraa, waxaynu soo gaarnay waqtigii doorashada, dhaqdhaqaaqaa badanaya, howlahaa badanaya. Waxaa loo baahan yahay idinku awalba idinku ahaa gobolkii dee waxgaradka iyo xasiloonida iyo nabadda, inaad aad u xoojin doontaan oo aad iyo aad loo ilaaliyo nabadgelyada, aad nabadgelyada loo ilaaliyo, xasiloonida loo ilaaliyo. Waxaan idiin sheegayaa, dhulku ilaa doorashadu ka dhacdo waa xidhan yahay. Wax dhul ah oo ashkatadiisa la qaadayo ama guddiga dhulku ay qaadayso ama maxkamaduhu qaadayaan ama la dhaqdhaqaajinayaa ma jiri doono muddada doorashada ka hadhay. Dhulku wuxuu noqday fitno, dhibaato badan baa inaga haysata waddanka oo dhan, min bari ilaa galbeed inta ka dhex leh dhibaato dhul baa ka socota, ashkato dhul baa ka socota, meel walba dhul baa laysku haystaa. Bal horta waxaanu garanay muddada in la xakameeyo oo dhibaatadiisa laynaga daayo oo aynu hakinno wax ka qabadkiisa. Markuu inaga dhammaado doorashadii, 40 cashaa inooga hadhaye, markaa wixii ka dambeeya ha la galo howlaha dhulka.